Marka hore waxaan salaamayaa khiyaarta meesha fadhida oo isugu timi dhammaanteed, inta kale oo nagala socota miidiyaha, dadka islaamka ama reer Soomaaliya ama reer Puntland mid kasta ha ahaadeene, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal yar oo kooban oo aan ugu talagalnay saxaafadda. Ma rabo inaan cidna hadda annagu ka daba tagno ama cidna cambaarayno, laakiin hadal yar oo ka baxay shalay saxaafadda oo miidiyaha qaybtii sii daayey, aanuna u aragnay inuu laaxin ahaa, baan waxaan rabnaa inaan waxa jira iyo dhabtu siday tahay aan ka sheegno. Shalay sidaad ogtihiin 21-kii bisha Agost 2017-ka miidiyaasha qaybtood waxaa laga sii daayey in beel ka mida beelaha Puntland ama kuwa Nugaaldega ka mid ah ay shireen, go'aanana ay soo saareenoo ma garanaysaa, go'aanadaasna ay ku cambaaraynayeen ama wax kaga sheegayeen dowladda iyo maamulka iyo nidaamka jira. Waxaanu jecel lahay inaanu shirkaas dhabta ka sheegno iyo sidii wax ahaayeen. Annagu reerkaas la tilmaamay oo nimankaa odayaasha ahy tilmaameen, waxaanu ahayn odayaashooda odayaal ka mida baanu nahay, ragga halkan fadhiya iyo rag kaloo maqanba. Shirkaas warkama aanaan hayn, mana aanaan joogin, intayada badanna magacyadoodu wuu ku qoraa. Marka in qof iska maqan intii magaciisa la qorto oo la saxiixo, miidiyaha la geliyo oo la yidhaahdo haddana go'aan buu soo saaray, waxyaalaha haddii sharci jiro oo laysku dacweeyo jariimadaabay ka mid tahay oo laysku heli karo oo qofku uu ku xirmi karo. Arrintaa waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Ma aanaan shirin arrintaa, kama aanaan shirin, go'aankaas iyo hadalka lama aanaan wadaagin. Waxa weeye magaca ay sheegeen waxa weeye wuxuu mudan yahay nin oday ah oo dhintay waa hore oo ma garanaysaa, haddee duriyadiisii baanu nahay, waa sax, way naga dhexaysaa. Wuxuuna mudan yahay ninkaasi in loo duceeyo, ninkii wax taraya inuu u duceeyo in Ilaahagay naxariistii janno ka waraabiyo. Waana u ducaynaynaa Ilaahagay inuu u naxariisto. Laakiin intii wax la kharibo in magacaa la adeegsado oo lagu hadlo, la yidhaahdo annaga beesha reer hebeleh in la yidhaahdo, aad iyo aad bay u xuntahay, aad iyo aad bay yaqyaqsi u tahay, wax laga xishoodo weeye. Annagu waxaanu sheegaynaa beeshaas inta isu timi oo shirtay go'aankaa ma soo saarin. Dadka halkaa ku qoraana haddii intii meesha fadhiday oo ka hadashay waa la garanayaa, laakiin inta kale been abuur ahaan baa loogu qoray.
Siduu Khaliif u sheegay, waxaanu halkan isugu nimi shirkii shalay 21-ka dhacay oo saxaafadda lagaga hadlay. Hadalkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wax aanu nimankaa la qabnona ma aha. Dowladdana waa u gafeen, ragga iyaga ay ku been abuurteenna waa u gafeen. Anugu waxaan ka mid ahay dadkay warqadaha ku qorteen, magaalahana joogi, waa nagu gafeen, dowladdana waa u gafeen. Arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrintaas arrin meesha ku jidhay ma aha. Sida Nabadoon Khaliif u sheegay, arrin la og yahay oo laga shilay ma aha. Koox yar baa meel isugu tagtay, warkoodiina waa maqlayseen. Cid allaale iyo ciddii uu khuseeyey oo uu dhaliilay warkaa waxaan rabnaa in raalli laga ahaado, dhammaan in raalli laga ahaado. Marka u horreeya madaxweynaha aad iyo aad inuu raalli uga ahaado baanu rabnaa arrintaas. Dadka gobolka Nugaal deganna inay raalli ka ahaadaan baanu rabnaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, nin xil qaaday ee qaad, ninkii caqli lehi dowladnimadu u arkaa, wanaag u arkaa, derisnimadu u arkaa. Arrintaas haddee isagaa madaxweyne isu ah, laakiin dadka wax margartada ah oo ku caaya ama wax yidhaahda, haddii madaxweyne uu yahay inuu raalli ka ahaadaan rabnaa. Intaa markaan ka gudbo, sida hadda Khaliif u sheegay, dadkaa hadlay oo gafay oo gafka ku kacay, gafkaas wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada, cid allaale iyo ciddii dembi gashay waxaanu soo dhaweynaynaa in dembigooda lagu qaado, in dembigooda lagu qaado. Maa shakhsi ahaan anigu soo dhaweynayaa, qofna aan dembigiisa laga dayn. Qof kasta oo gafay waxaan rabnaa in gafkiisa lagu qaado.
Waxaanu meesha tan isugu nimi oo u fadhinaa Hadalkii shalay ka baxay meediyaha 21-dii oo ka baxay baanu annagu waxaanu horta marka u horreysa raggii hadalkaa yidhi baanu raggu ay meesha ku qorteen baanu ka mid nahay. Hadalkaa wax kama ogeyn, kiiskaa nimankaasu halkaa geeyeen wax kama aanu ogeyn, kulamana jirin. Midda u horreysa marka taas waa taa. Tan kale waxaanu leenahay dowladdu waa dowladdayadii, annagaa dhisannay, waa Soomaali, ajnebi maaha. Afaf kale lagula hadli maayo, waa Af Soomaali baanu iskula hadli karraa, waa ishor fadhiisan karraa. Wixii aanu ka tabanayno inaanu saxaafada isu marino ma aha. Taasna anigu saasaan ka leeyahay. Waxaan marka leeyahay nimankaas kooxda ahi magaca ay sheegeen oo beesha ah kulama aanu socon, mana aha, mid aanu ognahayna maaha. Waa koox iyadu uun arrinteeda dhammaysatay, dantay leeyihiinna iyagaa og, danta ay ka leeyihiinna iyagabaa og. Annagu caayina mayno, waxna ku tiri mayno. Annagana waxay naga galeen kiis dowladdana haddee waa maqlayna waxay ku hadleen, waayo waxa weeye dad Islaam aanu nahay, waana been abuurteen, magacyadayadii bay qorteen, shareecadda islaamka iyo dastuurka labadaba waxay naga galeen dembi hadday jidho mid laysku qaadayo, waayo waxay nagu sameeyeen akuusa faalsa, dacwad bay nagu sameeyeen aanan gelin. Annagu intaasaanu leenahay, dowladdana raaligelin baanu siinaynaa. Arrintaasna sidaasay tahay, annagu kulama soconno magaca beesha ay ku qaraabteen, kulama soconno odayaasha.
Waxaana ka hadlay hadalka tarantiisu waxaa matadho. Caaqilkii u horreeyey baa hadalkii soo ururshay. Hadalkaad odhan lahayd haddii lagaaga horreeyana inaad ku tumatid ma fiicna. Waxaanu la qabnaa arrintaas iyada ah, innagoo aan hadda cod u tilmaamayn oo lahayn haddeer hebel iyo hebel iyo hebel aananina hadnaanimaydiyaha waxay ila tahay laga wada akhrisanaye, ama maamul ha ahaato ama shacab ha ahaato, cidaan hadda farta ku fiiqayaa ma jirto. Laakiin hadalkaas inaanan la qabin oo aanan raalli ka ahayn sidaas aanu u caddaynayno baa asal laga ah, Ilaahay daraaddiisna aanu kaga soo jeedinayna. Waxay tahay nin xuux yirana baa layidhi wax ma odhan, nin ka baqayna wax kama biqin. Maamulku waa dadkii dadka maamulka u ahaa, dulqaadkiisa iyo wixii lagu samaynayo inuu ka caroodo ma aha, laakiin waa inay indho dheer loo yeeshaa oo aan la odhan dadkii ninkaasu hadduu hadlay reer hebel baa waxaa ku hadlay oo ama la qaba. Lama qabno weeye, lama qabno. Sidaas ayaan soo dhowaynaynaa. Hadalkiina intii caaqilku uu markii u horraysay ku soo ururshay buu ku egyahay. Waxaa fadhiya waxgaradkii beelaha reer Puntland. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum.
Marka u horraysa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan salaamayaa nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Marka labaadna waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka quruxda badan. Sida odayaashu sheegeen, shalay waxaa hadlay odayaal ku hadlay magac beeleed. Beesha annagu odayaasheedii baan nahay, waxgaradkeedii baan nahay, dadka ka tala bixin jiray baan nahay, kamana qaybgelin, kulamana socon wixii dhacay. Haddii la cabanayo dee waxay ahayd in laga wada tashado, waxgaradkii ducaha laga fadhiisto. Haddii dhaliili jidho, maamulkan maaha mid ina qabsaday, innagaa dhisannay, muddo iyo mandate buu leeyahay. Waddanka horumar baa ka socda, cadow badan baa jira. Haddii tanag la garaaco dee waxaa soo baxaya cadowgii iyo wixii badnaayo tirada badnaayo waddanka awalba wax ku jireen oo fidmada ka waday. Aad baan uga xunnahay annagu. Beeshaan masabna kama maqnaa, magaceedana waa lagu ixtiraamaa. Annagu odayaashii baan nahay, dadkii wax laga weydiin jiray baan nahay, dowladdan annagaa dhisannay, wax macaarida ma nihin.
Dowladda hadday tahay iyo shacabkeeda hadday tahay waa kala jirjiraan, yacnii shaqada waa la kala leeyahay. Qof walba magac shaqadiisa waa magacaaban yahay. Kii baayac mushtara baayac mushtar, Kii oday dhaqameeda oo isaguna waa caaqil, kii dowladda ka socda magac buu leeyahay. Intuba xil bay hayaanoo mid walbaba shaqadiisa yacni uu u xil saaran yahay waa hayaa. Madaxweyne waa madaxweyne, shaqadiisu haystaa. Ma aanaan dacweyn shacab dowladda, ma u dacweyn shacab dowladda, shacabka Puntland dowladda ma dacweyn. Odayaasha nabadoonnada ah oo Puntlandna ma dacweyn dowladda, ma dacweyn. Dadka haatan aan maqlaayay oo haatan nabadoonnada weeye la leeyahay oo saxaafadaha iyo haatan samaacadaha ay ku hadleen ma matalaaniin.
Saxaafadda shirkaas waxaan leenahay, annagoo soo koobayna, annagu waxaanu nahay reerka la sheegay odayaashiisii waanu ka midna. Shirkaas waxaa ka soo baxay, annagana waana lagu gefay. Qabiilka la sheegay, reerka la sheegayna waa lagu gefay, dowladdana waa lagu gefay, midnana raalli kama ahin. Wixii loo gefay waxaan leenahay raalli ha ahaade. Cidda geftay oo haatanna waxaan leenahay walaalaha iyo ah oo ragga iyaga ahna waxaan leenahay yaan laysu celin gef dambe.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha shirka, waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha i arki doona ama i maqli doona. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warkii shalayto saxaafadda ku baahay. Warka intiisii hore ama muhiimaddii odayaasha ayaa ka hadlay, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Nimankaa warkoodii waxaa ka mid ahayd dowladda federaalku hana soo farageliso ayaa ka mid ahayd. Waxay ahaayeen nimankaasi horta nimanaan Puntland deris ahayn, waayo Puntland oo 18 sano dhisnayd oo wax weliba u dhan yihiin. Waxa weeye xaqiiqda in la sheegaa wanaagsane, waxa weeye Puntland iyadoo inta ka liidata ama dagaalla ku socdaan cidina ayayan soo faragelin jirin. 25kii sano ama 27kii sano Soomaaliya koonfurteeda waad aragteen, 80 iyo 92dii UNITAF baa timi, UNOSOM baa ku xigsatay, AMISOM baa ilaa iminka joogta. Puntlandna hal askari ma imaan oo amnigeeda sugaya. Marka qaylo dhalaanta noocaasi anuu mid meel weyday baan u arkaa, waayo wax hadda Puntland loogu qaylo dhalaamiyaana ma jirto.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan reer Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib saxaafadeedka aan isugu nimi maanta, sidii raggii horeba u sheegay ama uga hadlay, wuxuu ahaa nimankii gruubka ahaayoo shalay dalka iyo dadkaba dambiga ka galay. Hadalku wuxuu u badnaa beel bay dambi ka galeen iyo dowladda kama gelina, dalka iyo dadka iyo sharciga iyo diinta iyo sharafteenii oo dhan bay dambi ka galeen, sababta oo ah magaca qabiilo beel ballaaran oo meel walba joogtana waa ku qaraabteen oo aysan matali karin, cidina u wakiilan, dowladdiina waa aflagaadeeyeen oo waxbay ka sheegeen. Annagu la mid noqon mayno oo haddee odhan mayno keer iyo kaasaa tihiin, laakiin waxaan caddaynaynaa cidna inaysan matelin dadkii.